Mr Yuusuf Cabdalle, kusoo dhowow. Yuusuf, marka hores kusoo dhowow adigoo mahadsan Soomaali Wadani TV. Yuusuf, mi maqashaa?
Wahay, Soomaali Wadani TV-na waa salaamayaa. Arrinta taagan baan kulley ka hadli doonaa, dhibka jira ee Soomaaliya ka jira, khaasatan magaalada tan Muqdisho. Arrintaas baan ka dhiidhinaynaa, arrintaas baan cabasho ka nahay, culeyska jira awgiis oo ka socda dhulkii danta guud iyo danta gaarba oon ciduna u aaba yeelayn. Marka cabasho waxaan qabnaa culeys jira awgiis, cabashadaasaan rabnaa marka inaan meediyaha aan marino, cid kasta dhibka na heesta, ummadda Soomaaliyeed heesta, inaan ka dhiidhino, cid kasta wax ka qaban karta si ay u maqasho cabashadeenna. Marka cabashaan nahay, waxaan cabasho ka nahay ciddii wax xallin lahayd, wax qaban lahayd, loo soo hirin lahay baa waxay samaynaysaa takrifal awoodeed iyo dulmi iyo dardaryo iyo dhac baahsan oo joogto ah. Marka halkaas baan rabaa inaan arrinteena kasii gudagalno. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahay horta marka horeysa, adigoo mahadsan, Yuusufow, ma tirkoob ma nooga sheegi kartaa dhulalka danta guud ee Xasan maanta dadkii deganaay ka barakiciyey, asigoo dad shakhsiyaad gaar u cabiray? Tiradooda kor ma ka haysaa? Mase idiin tirkooban tahay? Ma jiraase guddi arrintaas iska xil saaray oo la socda?
Waa mahadsan tahay weliye. Horta dhulka danta guud waa dhul cadad badan, waa dhul tiro badan. Hadda kow iyo labo lama dhihi karo, sababtay tahay wax la hambaynaa ma jiraan, wax duulaan hadda lagu yahay oo lagu socdo iyo wax ummaddii shacabka danyarta ahayd oo daalaneed laga barakiciyey. Marka dhulku waa dhul weyn, dhul weyn, dhul weyn. Muqdisho afarteeda koono waxaa ka socda. Magaaladan Muqdisho waqtiga colaaduhu ka soco jiraan sidii looga qeexi jiray baa looga qaxaa. Waddooyinka Muqdisho haddaad fiiriso, gaari ilmo iyo naago iyo alaab iskula raran yihiin oo soo barakacay oo daafaha Muqdisho usii barakaca unbaa socda. Marka wax lasoo tiri koobi karaba ma ahan. Waxaa la dhihi karaa percentageka saddex meelood meel kamida ummaddii Muqdisho deganeed way barakacday. Waxay isku bedeleen dad barakacayaal ah, dad waxay isku bedeleen deegaamay ahaayeen, dad barakacyaal isku bedeleen. Waa dhibaataysan yihiin, waa dayacan yihiin. Wax daryeela oo xataa ay haystaan markii lasoo barakiciyo looga daba tega male, dibudejin looma samayn, lama daryeelin. Dantii laga lahay waxay ahayd dalka ay meeshii deganaayeen, xaquuqda ku lahaayeen dalka Soomaaliya oo muwaadiniinta ku ahaayeen in la dhaafiyo, waana la dhaafiyey. Ayaguna Muqdisho daafaheeda ayaa waxaa kula dhacaya qaboonada iyo qobada iyo qoraxda, halkaasay ku dayacan yihiin. Annaga marka mas-uuliyad weynaana saaran, maadaama nahay waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed, waan diidannahay, waan ka damqanaynaa dadkeenna iyo dalkeenna in la dardareeyo, in la dhibaateeyo, in lagu xadgudbo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Annagu ma daawo karno, laakiin nin kastaba uu kaalintiisa ninba waa mare ma markaygaan marse waayan ku murmaynaa uu yidhi. Annagu waxaan joognaa dulmiga lama aqbali karo, indhaha lagama fiirsan karo, laakiin awooddeenna waa inaan marino meediyaha si gaar ah iyo si guudba dulmigaasi inuusan ahayn wax ummadda Soomaaliya u qalma ama u qaadma. Xataa lagama malaysanayn maamulka jiraahi inuu dhaqanka ku kaco. Waxaa lees lahaa waa maamulo hore usoo shaqeeyay, wax badan og, bulshada kusoo dhex jiray. Hoggaanka ugu sarreeya dalka ma ahan nin wax moog, nin qurba jooga ma ahan, waa nin odaya, nin dhalinyar ma ahan. Marka aqoon ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dhalash ahaan waa nin wax badan og. Iyadoo ay saas tahay, bulshada cabashadeedii iyo culeyskooda xataa waxaad moodaa inaan ciduna u turayn, ciduna aysan muxuu ahaa tixgelin gaara aysan siinayn. Ujeedku marka dhibkaa jira umbaa naga hadal siinaya. Waxaa macquul ah dadku markay hadlaan in la yidhaahdo waa mucaarad, magacyo kale loo bixiyo. Ummaddan Soomaaliyeed barakaca iyo burburinta ka hor dood ma qabin, qaylo ma qabin. Nin kastaba dantiisa guud iyo midda gaarba nin kastaba meesha uga qoran yahu ka raacanayay. Dadka hadda waxa soo kiciyey oo bannaanka usoo bixiyey dadka wixii dadkii matalayay, maamulkii matalayaa bannaanka usoo saaray. Marka inay cabtaan ay bannaanka yimaadiin waa danaa qasabtay, waxay ayagu dalbadeen ama doonteen maaha. Qodobka kale, haddii marka la yidhaahdo aan ku barakiciyo, aan ku burburiyo, aan ku dooxo ama aan ku dilo, ha dimqan, ha diidin, waa waxaan la aqbali karin. Marka culeyskaasaa jira.
Institutionka marka feri, ma jirtaa dacwooyin aad hay'adaha garsoorka aad mariseen, maadaama wixiiba wax ka soo xerada soo dhaafay oo xadkii ay ka baxday oo aad arkaysa magaaladii 5% dadku ay qaxayaan?
Waxa haba yaraatee meel aad uga dacwooteen iyo cid aad kala hadasheen ma jirtaa, marba haddii sistemka dowladnimo oo dadkii Soomaaliyeed barakicinayo?
Waxaa la yidhi abba abaa kuwa ilmana aabahood. Systemka dawliga ama garsoorka dawliga haddii waa loo dacwooday, waxa socdana way og yihiin. Waxaan is leeyahay cadaalad waa meesheedii tabaraa haysa, sababtay tahay haddii noolo oo sida ka soo baxdo meeshii ugu sarraysa dalka, ayagu waxba kama bedeli karaan, waxna kama dhihi karaan, waa ku qasban yihiin hadday xataa ay u arkaan inaysan sharci ahayn inay ka aamusaan, sababtay tahay authority iyo awood toona uma leh oo amar ka sarreeya amarkii ayaga magacaabay maamul ahaan. Haddii warqado xaggiisa ka timaado, ayagu ma hor istaagi karaanoo waa systemka waa kala sarreeya, haraari kaaluu leeyahay.
Waa gartay. Marka maanta waxaan arkaynay odayaal ka mida beesha Hawiye oo adiku laftiinu door maanta arrintan door weyn ka hadlay oo aan waxba u reeban. Ma la isdhihi karaa dadkii waxay heer kacdoon iyo banaanbaxyo inay yimaadaan, rabshado ka yimaadaan oo dhimasha timaado ayay arrintan ku socotaa, waddo qurux badan kuma socoto marba, ma la dhihi karaa? Oo hadda warar haddana soo gaaraya waxaan maqlaynaa in warlalisku laftiisu maanta ay qolooyin tageen ayagoo 101 milyan ama $17,000 cid walba laga rabo, haddii aanay sameyna la burburi doono. Arrimahaasu saad iyada lafteedu waad ka waraysaan?
Waa ka warhaynaa, waxaan mognaha male, sababtay tahay waxaa tiri waxaa macquula dhibaatadan iyo barakicintan inuu ay kacdoon bulsho oo ka dhasho ama ka kaco magaalada Muqdisho. Kacdoonku wuu socdaa, sababtay tahay hadda media aan la hadlaynaba ayadaba kacdoona. Ha yeeshee kacdoonku dad inuu ku dhintaa ma laga yaabaa? Waa ku dhintay tarabuunka ugu dambeeyey, dad baa ku dhaawacmay, dad baa ku dhintay. Meesha la yidhaahdo warshadii birta, dad nabadoon ah oo akhyaara oo si nabadgelyo ah oo degan u banaanbaxayay oo diidanaay dhacdada foosha xumay la kulmeen la xirxiray, xabsiyada ku jira, waxayna ku muteysteen in la xiro oo xabsi la geliyo. Waa maxaad u hadasheen? Marka hadda in la hadlana waa xaquuq insaanku uu leeyahay, muwaadinku uu leeyahay. Hadduu dulmi arko inuu dulmigaas si guud u sheego, si gaar ciddii qusayso ugu sheego. Marka meelaha hadda lagu soo socdo sheegtay waa jirtaa, Warlaliska iyo eriyadeeda degmada Daynile meelo badanaa jirta oo hadda ay ku socdaan dad nool oostooyinaan soo qaadana leh, bulshadii deganeed oo ugu yaraan half million ana aan wax kale laga weydiin, meeshay u barakici doonaan aan cidu garanayn. Marka dulmigu bargooniya ma leh, meel kastuu ku socdaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan aaminsannahay qof badbaadi doonaa inuusan jirin, sababtay tahay haddaan fiirino hadda dhinacan laamiga warshadoo dhan waa la barakiciyey, degmada Hodol, degmada Hodan, degmada Daynile, xagga haddii la aado ilaa muxuu ahay Shibis ilaa degmada Boondheer ayadana waa la barakiciyey, Yaaqshiid la kadaalika. Degmo aysan ka dhicin barakicinu waa waxaan is leeyahay haday jirtana waa hal iyo labo.
Laakiin haddii si loo fiirsho, haddii dowladnimadii ay noqotay wax lagu sharciyaddii la baal maraayo oo ay lagu sharciysanayo waxaana sharci ahayn, sharciyadda dadka ay sugayaan ama ay raalli uga noqon karaan inay shakhsigaas ayaga laftoodu markaas ay raalli ka noqdaan, wax kalifaya maxay tahay? Marba haddii aanay dowladnimadiiba aan la ilaalinayn oo sharciga lagu wada joogay oo ahaa in la ilaaliyo aan lagu dhaqmaynin, oo ay noqotay in ay noqoto sidii boob cad ay oo aanan loo aabayeelin ay ka socoto, so ma aha in adiguna waxaad dhowranaysaan maxay tahay aad leedahay wax la dhowran kara miyaa meesha imaan karaas leedahay? Marba haddii ba ayba timidba inay hor waxa ay noqdaan oo aysan loo aabayeelaynin, maxaa waa intii dowladda waddanka soo jirtay iyo intii hogaami kooxda soo jireen waxaan la arkin oo la maqal ayay waddanka ka socda. Marka tanu sow ma keenayso kacdoon bulshada kii ugu weynaay oo runtii sababsan karo inaa Xasan Sheekh laftiisu dacwooyin lagu soo ogo? Soo mid abuuri karta maa? Maxaa waay tan wax hore u dhaca maahan, sow lama oran karo?
Waa mahadsan tahay. Horta dhibka jiraahu kacdoon maahane, wuxuu sababi doonaa saan isleenahay falal aan la mahadin. Sababtay tahay bulshada Soomaaliyeed waxaa ka buuxa wax waxgarta, dhaqan leh, dhalinyaro leh, aqoon-yahan leh, siyaasi leh. Dulmigana hadda way arkaan, mana rabaan hadda inay ayagu horay dagaal ama ay ka qaataan, hubka ka qaataan. Wax badanay xeelinayaan, wax badanay ay ixtiraamayaan, wax badan bay dhowrayaan, laakiin waxay u eg tahay dulqaadku inuu ka dhammaan rabo. Hadday dulqaadku ka dhammaan rabo oo dadka cabashadoodii aan la maqlayn, Qof kastaba dee soo isku maaray karo dabcan isku maaray doonaa. Waxaa kale haddii loo fiiriyo systemka dawliga, waxaa macquula in la yidhaahdo dan guuda bulshadan laga kicinayo, dan guuday u dagaalamayaan, dan guuday u bara ninka la yidhahdo baraha bulshada uga qaylinayaan, in la yidhaahdo qofka muwaadinka ahu haddii meel laga raraa wuxuu xaq u leeyahay in laga raro. Haddii laga rarana meel uu ku noolaado, ku nabad galo oo sharaftiisa iyo karaamihiisa ninka la yidhahdo muwaadinnimo iyo muxuu ahay sheeg bini'aadinimo uu ku safgarob in la geeyo. Ma ahan one time use, ma ahan inta qoorta laga soo qabto guriga ku jiro inta lagu dumiyo, la hantaatureeyo, la tuuro, bannaankaa loo tuuro, haddana la yidhaahdo waa order dowlo ama waa amar dowle, haddaad diido dembiilaa tahay. Dowladnimadu saas ma ahan. Dowladnimadu waa daryeel, waa daadihin, waa dadka inay u turto, waa dadka inay dhowrtay dhaqaale si xaq loogu leeyahay. Marka lama dhihi karo dhul dan guud ahaa dadka laga kicina. Danta guud hadday dowladdu u baahato siiqooyin badan oo loo mari karaa jira oo la yaqaano, oo farsamo leh, oo furdaamin leh, oo habayn leh, oo agaasim leh, oo tafatir leh, oo tayaysan. Laakiin inta habeen barkii iridda kaa soo istaago sidii mooryaantii iyo shuftadii aan guriga albaabka inta kugu dumiyo, islaamadii iyo ilmihii iyo odayaashii iyo naafadii iyo laamiga loo soo dhooba alaabtii, waxaa dhaqan dowlo ma ahan. Laakiin waxaan is leeyahay dowladdu waa isku xishoon doontaa dhibka shacabkeeda haysta markay aragto iyo dhiidhinta iyo bulshadu dhibka ay qabto. Kolley waxna ma mooga, laakiin waxaan is leenahay waxbaa iska bedeli doona, waxbaa iska bedeli doona. Tan kale, haddii dhinacan degmada Warta Nabadda aan aado, dhulka loo yaqaano Siinaay, khaasatan ka soo horjeedka Falaroso, waxaa ku baaba'ay oo halkaa ku micno beelay hanti ganacsato Soomaaliyeed ay leedahay oo tiro badneed oo kayd ahaa. Kaydkii meesha shirkadahaas ugu jiray waxaa u yimid baabuur gaashaaman oo cagafyo wata, halkaasaa lagu dumiyey, hantidiina halkaasi ku basbeeshay, ku baaba'day. Ciduna maamul ahaan uma imaan, ciduna magdhow ma siin. Ha yeeshee meesha waxaa ku jira in hantidoodiina ku baaba'day, haddana aysan muuqan cid ka dhiidhinaysa oo magaca maamulka dawliga ah ximbaarsan. Ayaguna cabashadooda kolley baraha bulshada waad ka aragteen, aniguna qaybaan ka nahay. Marka shirkadahaas waa shirkado waaweyn oo horusoo shaqeeya, la ogyahay dalkan waxay u soo tareen, haddana ay ku howlan yihiin inay wax u taraan ummadooda, u adeegaan. In hantidoodii marka haddaan la maalgelinayno, la garab qabanayno, fursadaha dalka ka furan aan fursadahaas wax laga siinayn, in hantidoodii la burburiyo oo guryihii ay hantida ugu jirta baqaaradii lagu dumiyo barqacad, taasina waxay u eg tahay inaan loo turayn. Tusaale, qofka muwaadinka oo taxi payerka, xuquuq bixiyaha ah ama canshuur bixiye ah, in berrina la yidhahdo canshuuraa lagaa rabaa, haddana hantidaada la burburiyo, ayadu ruuxeeda waxaa muuqata inay jirto ismaandhaaf dhanka ka socda systemka dawliga ah, oo arrintaas ay u baahan tahay in wax badan laga daba tago, wax badan bulshadan loo turo. Dadkaani waa awood waa leeyihiin awooddooda, laakiin ma rabaan inay gacmaha ku qaataani, weli waxbay xeelinayaan. Waa mahadsantahay.
Waa gudoomiye, haddaan si kale su'aal kale ku weydiiyo, waxaad moodaa in haddii la fiirsho nidaamka sharciga ah wuxuu dhigaa haddii dhulka hantida guud ahayd marka hore waxaa iska lahaa dad laga qaaday, dadkii laga qaaday haddii dowladda ay ka maaratana dadkii markii hore laga qaaday in dib loogu cesho. Waxay ku tusinaysaa in dhulalka hadda aad sheegayso in beelo gaara, beel gaara ay leeyihiin, laga bilaabo dhulka warshadaha ilaa Daynile, ilaa Howldaag, ilaa Hodon, dhulalkaasoo danta guuda laga qaadana eheladii laga qaaday ay weli nool yihiin. Sharciguna uusan ogoleyn in shaksiga inta laga qaado haddana aan dantii guud markii dowladdii ka maarantay in dad ay siiso. Arrintaas lafteedu soo wax dembi qarana ma ahan oo xadgudub kuma ahan, maadaama shalay dadkii laga qaaday weli ay nool yihiin, in hantidooda shakhsiyaad la siiyo oo lagu tagrifalso dembi kale amaan qiyaamo qaran ma.
Waa mahadsantahay. Horta haddii dan guud marka hore lagu bixiyey, dowladdii la siiyey militaarka ahayd ama dowladihii ka horreeyey, haddii dowladdu ka maarantay nolol hoose soo qorto, waxay ahayd in tartan la geliyo, la baahiyo, la iclaamiyo, la yidhaahdo dhulkaas baa dowlad baahi u qabtaa, dowladdaa rabta inay iibsato, la yidhaahdo tixgelinta koowaad waxaa iskale dadkii markii hore dowladda ugu daaqay, dowladda u hadiyeeyey, ku tixgeliyey, dowladda ku deegaameeyey oo adeega bulshada in lagu qabtay markii hore u bixiyey. Muhiimadda koowaad dadkaasaa leh, hadday ganacsato yihiin iyo hadday system kaleba wax ku gadan karaan lama dhihin.
Ganacsatada dowladda saaxiib la ah oo isfaham iyo farsamo hoose kolley waxay qabaan ayagaa og. Ninkaas baa ku imaanaya, asagu dowlad maahan. Ninka la barakicinaahoo laga yaabee inuu og yahay ninkii dhulkan shala bixiyey, maantana barakac ku degan inuu yahay laga yaabee. Ninkaasaa wuxuu leeyahay daaraanka dhisa daaro. Marka qof dan yara meel laga kiciyey inaan niman ehel iyo qoys toona u lahaynoo dowladdan ebedkii wax ugu deeqin la yidhaahdo lacag yar iska bixiyo daara ka dhiso, waa dulmi. Tan kale, dhulka hadda aan kuu sheegaaho Warta Nabadda wuxuu leeyahay noolo oosto. Systemka dowliga ahuna wuxuu leeyahay waa isdhaxlaa, waa istixgeliyaa, isma buriyo dukumenti calaa dukumenti. Hadda dhulkii dowladda Maxamed Siyaadba dukumentigeeda ay bixisay waa la aqoonsan yahay. Haddii marka dukumentiyada dowladdii ka dambeyso ay kii hore buriso, waxaa dhaca isbarbarayaac iyo baaba iyo muxuu ahaay sharci darro. Dhulka dukumentigiisa noolo oostada waxaa bixiyey madaxweynihii soo maray, madaxweyne ka mid ah oo la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Marka madaxweyne oo sifada hadda uu ku joogana mucaaradba ha lahaadee, dukumentigiisa la aqoonsan yahay waaye, maxaa yeele Cabdiqaasim ka horreeyey, dukumentigiisa la aqoonsan yahay. Marka haddii la yidhaahdo hebel nool oo sidii madaxweyne hebel nool oo sidii uu bixiyey lama aqoonsana, waxay dhaleegtan ka dambaysan lama aqoonsana. Meeshaas marka waxaa imaanaa maandhaaf iyo iskohor imaad iyo isku dhac iyo burbur iyo waxaa lama hadin. Waa mahadsanta.
Waa gartay. Ugu dambeynta waxaan rabaa bal meeshaas hadda shirkadda harkaha oo dhibaatada ugu badan, khasaaro ugu badan shirkadahaas ay soo gaareen, waxaa lagu qiyaasay ilaa 5 milyan lacag kor u dhaafaysa. Balse hadda waxaa jirta saameyn ka weyn ee taalla, waxay tahay sun ku jirta halkaas harkaha oo laga yaabo bey'adda lafteeda ku xeeran meesha inay dhibaata ka soo gaarto. Madaxtooyada lafteeda waxay u jirtaa 2 kilomitir u jirta, waxaan ka badnayn. Ma kula tahay marka consequences dhibaatadaas cidda mas'uuliyadda qaadi doonta is leedahay?
Waa mahadsan tahay. Horta meesha dhowr waxyaabaha ka jira, hantidii meesha ku burburtay oo kaydka ahayd waa culays gooni ah. Tan labaad waxaa culays ah maqaarka meesha yaalla. Maqaarka meel layskama dhigo, sunaa lagu shubaa, waa sax, si looga ilaaliyo cayayaanka, si looga ilaaliyo asagu inuu xataa taqayuraad ku dhaco, isbedelo oo uu u adkaysto. Haddii marka ay ku dhacdo dhastigaas ama buskaas iyo qoraxdaasu, waxaa ka dhalan karaa ninka la yidhaahdo vibration, inuu umubax ku dhaco, waxaasna uu bulshada Soomaaliyeedoo afarta koone ka xigta oksijiinka iyo hawaday qaadanayo wasaqowdo, lagu sumoobo, lagu dhinto ama lagu dhibaatoodo. Marka waana meel waa sax saad sheegtay. Waxaa macquul 1 kilomitera waxaa u jirta filadii Soomaaliya ama aqalkii ummadda Soomaaliyeed looga maamulaya, looga talinayay. Marka wax badanaa isbiirsaday, wax badanaa isbiirsaday. Waxaan maqli jiray waxaasin mana maqna mana mootana. Dadka loo cabanaa loo oo la leeyahay dhibkaasaan haysta 24 saac dadka meedii ka maqlaan, si gaaraha loola kulmaa, kora wax loogu sheegaa, hoosa wax loogu sheegaa. Keliya maahan inaan media iska nimide, waxaa macquula mas'uuliyiin badan oo dadka ganacsatada ama bulshada matesha maamulka dawliga waa u tageen. Wararka aan ka helaynana in dhagaha laga furaystay, wax laga qaba waayey, waa waxaa cabashadana naga keenay. Marka waxaan leenahay dadka ha loo turo, dadka ha loo turo. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay system cadaalad ah, hufan, hagaagsan, dhowra naftooda, nacfigooda, jiritaankooda, sumcaddooda. Uma baahna in laga xoog badnaado, uma baahna in la dardaro, uma baahna in la dilo, uma baahna in la xirxiro, uma baahna in la cumburiyo. Haddii intaa la yeelana waxaa imaan doona intaa oppositekeeda ama in waxa ka soo horjeeda waa naqaanaa, waa burbur, waa ismaandhaaf, waa isku dhac, waa in laisdilo, waa in muxuu ahay lakala shakiyo, waa in lakala fogaado. Dowlad haddaad maqashana waxay dowlad ku tahay dadkeeda iyo dalkeeda. Haddaan dalkii loo turin, aan dadkii loo turin, waxaa dhici doonaa waxaan la mahadin. Dowladdii dowladdan ka xooga badneed militaarka ahayd markay dadkii cumburisay ay wax badanoo la mahadin ku kaceen, wixii ku dhaca waa la ogaay. Ma rabno inaan waddadii shala maandoraad aan ku burburnay oo ku baanay aan marno, yaan noola celinin. Dowladdu dadkeeda hoos ha u aragto. Waa dhiban yihiin, dhibaatay qabaan, 24 saac cabashay bannaanka u taagan yihiin. Cidda loo cabanaahuna waa lees yaqaanaa, lama kala maqna, magacay yeelataba ha yeelatee. Systemka guud ee dowliga, tusaale madaxweynaha ummadda wuxuu yidhi markii uu ku jiray doorashada iyo kambaynkiisii uu ku soo baxay, Soomaali heshiisa, ayaduna heshiisa, caalamkana heshiis la ah. Hadda waxaa muuqata In ummadda Soomaaliyeed ay ka sii aamibaxayaan wixii dowladnimada iyo adeega iyo cadaaladda iyo tixdhowrka ninka la ay ku lahayd ee sheeg tixgelintii. Marka xaaladdu waa fogaatay, waa fogaatay, meelaan wanaagsanaynayna mare weriyow. Marka waxaan leenahay haddii intaan cabanayno oo cabashadayna aan meediyaha maranayno, weli ummadda Soomaaliyeed ma quusan. Waxay isleeyihiin ama dadka maamulka ugu sarreeya ama tixgelin iyo uun laga helaa iyo falkan socda in laga hortago. Haddaan laga horteginna ummaddu de xooggeeda waa ixtiraam ahaanay u qarsadeen maalin ahaanay ummadda Soomaaliyeed dulmi mana qaataan mana qaada doonaan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa. Waxaan ku rajaweynaa in cabashadiinu iyo runtii ay mid wax laga qabta ay noqoto. Waana kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.